العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الأمر kan wuxuu ka bilaabahayaa markuu ka soo warramay xaqiiqadii iyo majaas, markuu hadalku inuu u qaybsamo uu ka soo warramay, kuwaas laftirkooda ayaa waxyaabaha ay noqon karaan oo qaababka la iskula hadlo ayuu markaan gelahayaa. Ilaa meeshan xukun baa la rabaa inuu ka dhasho. Tacriifuhu marka amarku ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi tacriifu amar maxaa la yidhaahdaa? Alamru amarku waa qowlun hadal oo yatadammanu kulansanahaya dalaba alficli, ficilka dalbid la iska dalbo ayuu kulansanahaya, weliba calaa wajhi alisticlaa. Calaa wajhi alisticlaa waxaa laga wadaa qaab, calaa wajhi alisticlaa qaab sarraysiin. Mithlu aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wuxuu rabaa amar inuu tacriifiyo. Qof baa hadal ku hadlay, waxaa la rabaa inaad tiraahdid qofkan hadalkan xukun intaanan ka laazimin, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay nagula hadleen hadal, aayad qur'aan la sheegay, aayaddan xukun baa lagala dhex baxahayaa. Horta xukunka inta aan la gaarin, hadalkaani qaabkee u socdaa? Ma amar baa? Ma nahyi baa? Ilaa hadalku markuu amar yahayna axkaam baa laga qaataa gooniya, markuu nahyi yahayna axkaam gooniya laga qaataa. Marka amar axkaamtii ka dhalan lahayd ama nahyi axkaamtii ka dhalan lahayd ama ibaaxo axkaamtii ka dhalan lahayd, intaan horta la gaarin lafdiga la yidhaahda amar qaabkee ayuu u sawiran yahay ayaa marka hore laguu sheegaya. Ilaa waa maxay? Xukmu shayi farcun can tasawuri. Qawlun waa hadal, maxaa meeshii ku baxay? Ficil. Ficil sidiisa ahaanba amar shaqa kuma leh, oo yatadammanu kulansanahaya dalaba alficli, ficil in la iska dalbo, wax samee, waxaan iyo waxaan samee baa lagaa dalbay. Qaabkee lagaaga dalbay? Calaa wajhi alisticlaa, qaab sarrayna. Waa maxay? Cid adiga kaa sarraysa ayaa ficilkan inaad samaysid kaa dalabtay. Faqare mithlu wuxuu yidhi wadaalika midkaasi mithlu aqiimu salaata, salaada ooga. Hadda aayadda qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu aqiimu salaata. Hadda lafdiga aqiimuu waa maxay? Waa dalab. Weliba waxaa la iska dalbay ficlu liqaama, salaada oogiddeeda ayaa la iska dalbay. Cidda wax naga dalabtayna waa Ilaahay, soo maahan? Marka waa ficil baa la iska dalbay, haddana waxaa la isaga dalbay cid adiga kaa amar sarraysa ayaa kaa dalabtay. Amar baa lagu magacaabaya siiqada noocaas. Wa aatu zakaata, yaa ayuha aladiina aamanuu aqiimu salaata wa aatu zakaata, soomaan. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraahdeenna aan idhi qowlun alishaaratu, ishaarada ayaa ku baxday. Falaa tusamaa laguma magacaabo amran amar, wa in afaadad haba faa'iidayso macnaahu amarka macnihiis. Ishaarada laguma magacaabo amar. Lima? Meeshan waxaa laga hadlahayaa usuul fiqi. Waxa loo socdo oo la rabaa xukunka in laga qaatana hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiisa. Ishaaradu laba qof markay isla hadlahayaan, qofku qof fariiso waa leeyahay, waana laga fahmahayaa amar. Qofkaasna qofkaasi amar buu siiyey. Hadduu ka diidana hadhowti cunugii waryaa fariiso waxa dhig markuu yidhaahdo ou ka diido ou garaaco, cuquubadiisi buu mariyey. Laakiin annagu meesha u soconnaa waa qaala Allahu iyo qaala rasuuluh ayaa xukunka laga qaadanaya oo jannada waxa lagu gelayo, naarna lagu looga badbaadayo. Marka al-ishaara ma Ilaahay baa naga wax noo ishaaraya? Waa maya. Saan maba Ilahay maba aragna, soomaan? Maxaa wax naloo ishaaraa? Maba aragna waanu Ilaahay, soomahan? Waa qodob. Meesha ishaara maba taallaba. Midda labaad, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh awaamirta uu bixinahayo ilaa qiyaami saaci gaarahayaan. Annaguna rasuulkii uma jeedna maanta sala Allahu calayhi wasalam. Ishaare marka wax la yihahdaa meesha kama baxay. Ishaaradu waa maxay? Amar ayadu soo geli mayso. Falaa tusama amran, amar laguma magacaabo, wa in afaadat macnaahu. Adigoo shaqo haysta.
Ayaa cunugii yarkaa waxaa aragtay wax khaldahay ama qof wax khaldahay, hooyadii ama aabbihii gacantu inta u ishaaray uu fariisan yiri ama istaag ou yiri oo kale, waxaasoo kale. Marka macnihii waa faa'iidaysa amarka oo ahaa waxaa samee oo kale, istaag, fariiso oo kale, waa faa'iidaysa, laakiin waa maxay? Maahan amar maahan. Wa in afaadat macnaahu, waa kaasa saa aayad qur'aana iyo xadiid ishaarana tusaya maba haynaba soomaa. Wa kharaja biqowlina dalabu lficli, waxaa la iska dalbay dalabu lficli, qowlkaasi waa inuu kulansadaa dalabu lficli. Annahyu baa meeshii ku baxay. Maxaa yeelay nahyi asagu waa maxay? Waa dalabu tarki, liannahu asagu nahyigu dalabu tarki weeye. Oo waxaa la tacriifkiisu waa imaan doonaa qawlun yatadamanu dalaba tarki, waxa ku dhex jirta ka dhex bax. Waa qowl nahyigu waa yahay, dalabna waa yahay, laakiin waa maxa asagu? Dalabu lficli maana, waa dalabu tark, ficilka ku dhex jirta ka dhex bax weeye. Walmuraadu marka danta loo leeyaa bilficli, ficil maxaa laga wadaa? Ficilka marka la dalabu lficli, ficil baa lagaa dalbay marka lagu leeya waa maxay? Waxaa laga wadaa aliijaadu, shaygii xasilintiisii baa laga wadaa, ahaysiintiisii, wujuud in shaygii la helo. Fayashmalu wuxuu kulansanahayaa alqawla, qowlkii alma'muura bihi. Marka waa maxay waxaa lagaa codsaday? Ku dhawaaq waxaan. Hadda waa maxay waxa lagaa rabo? Ficilka lagaa rabo waa maxay? Waa iijaad, ahaysiin waxaan. Qof waxaa lagu yidhi marka ku dhawaaq, waa dhawaaqday, khalaas. Hadda qowl baa ku dhawaaqday, soo ma ahan? Waxa lagaa rabayna waxay ahaayeen qowl, iijaad baa la timid. Marka ficilkii waa dhacay, waa kaas. Ficilka la raboba waa qowlkaas inaa ahaysiisid wey. Fayashmalu marka wuxuu kulansan alqawla, qowlka alma'muura bihi. Marka istaag haddii lagu yidhaahdo, soco lagu yidhaahdo, kaasi waa ficil xarakaa samaysay. Carabka midka ka dhacayna ficil waa yahayo. Qawlina qowl ilaa waxaa la rabaa tacriifku inuu yahay jaamic. Maxaa laga wadaa jaamic? Shaygan oo dhan inuu meesha soo dhexgeliyaa la rabaa. Maanic maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maanic inuu ciddii meeshaan aan shaqo ku lahayn inuu saaro. Hadda miithaal ahaan waxaad rabtaa inaa aad tacriifisid bini aadan, qof bini aadam. Markaasa waxaad tidhi xayawaanun, waa xayawaan. Haye, tacriifkaas maanic ma yahay? Maya. Geeli waa xayawaan, lo'dii waa xayawaan, maanic maan. Marka waxaa la rabaa jaamicna inuu yahay, wixii dhammaa loo baahan yahay, soo maahan? Maanicna waa maxay? Waa inuu yahay. Wa kharaja biqowlina calaa wajhi alisticlaa, waxaa ku baxay aliltimaas. Waxa la iltimaas waa milicsi, waducaa iyo duce, iyo wagayruhumaa wixii ayaga ka soo haray oo ah mima yustafaadu, waxa laga faa'iidaysto min siiqati alamri, siiqada amarka oo ah bilqaraa'ini, qaraa'in. Waxaa ku baxay amarka macaani fara badan buu keenaa. Macaaniis waxaa ka mid ah aliltimaas, waxaa laga wadaa laba qof oo siman ayaa is amrahaya. Adducaa cid kaa sarraysa ayaa amarka siinaysaa, baryaa la yidhahdaa marka. Iyo kayrkoodba waa laga faa'iidaayo oo qaraa'in looga faa'iidaya markaas shayga loo baahan yahay. Waxaasoo dhan baa ku baxay calaa wajhi alisticlaa marka la yidhi. Marka siyaqul amri, amarka marka asaga laftirkiisa, amarka laftirkiisa oo calaa wajhi alisticlaa aan ku arkayno luqada carabiga suurad iyo siiqo loogu dhawaaqa ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Lafdigan xarakadan fiiri, sidaan shayga u shaqlan oo u xarakaysan waaba siiqatul amri baa la yidhahdaa. Marka siiqadii baaba la rabaa in lagu baro iyada laftirkeeda. Siyaqul amri, siiqooyinka amarka, arbacun waa afar. Afar shay markaa aragtid qaabka ay u xarakaysan yihiin, markaa aragtid waxaba kuu soo baxaya waaba siiqadii amarka. Mithlu ficlu amri, ficilka amar waa la yaqaan, ficilka amar, ficil amar ficilka la yidhaahdo. Mithlu utlu, akhri nebi Muxamedow, maa ay ladii midkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga loo waxyooday oo min alkitaabi ah, kitaab ah, soomaan. Marka hadda utlu waa maxay? Waa amar, siiqadaasuuba amar ku yahayba. Siyaqul amri lambarka koobaad, ficil amar sidiisa ahaan Waa siyaqu lamri, asalkan asaga u ah. Midka labaadi ismu ficli lamar, ismu ficil baa jira maadi ficil mudaaric iyo ism ficil amar. Ya u kaalaya cala asalaati, salaada u kaalaya, sah aamus oo kale waxaa la yidhahdaa ism ficil amar. Xaya cala asalaa owe waa tacaalow ila salaati weye, salaada u kaalaya soomaan. Ayadana waxaa la yidhahdaa waa ficil, ismu ficil amar baa la yidhahdaa. Almasdaru, midka saddexaad waa almasdar, waa masdar annaa'ibu ee naa'ib ka ah can ficli lamri, ficil amar buu naa'ib ka yahay. Meeshan waxa kuu muuqdaa waa masdar, laakiin meesha waxaa ka maqan ficil amar baa ka maqan. Faidaa laqiitum, haddaad la kafaruu gaaloobay, fadarba riqaabi waa maxay? Fadribuu garaaca arriqaaba way qoraa. Fadarba meeshaan hadda maanta ah waxaa macnaheedu yahay oo meesha ku qarsoon idribuu, ficilkii amar. Marka waxa masdarkan maadaama idribuu booskay fadhiisan lahayd waa maxay ay fadhiisatay, shaqo walba ay qaban lahayd ayadaa qabanaysa, soo maaha? Shaabadda mudiirka markii mudiir ku-xigeenka loo dhiibo, meeshuu mudiirku ku dhifan lahaa saa ku dhifanaya, soo maahan? Ficilka amar shaqaduu qaban lahaa ama wixii laga faa'idi lahaa cidda booskiisa fadhisa oo ism oo masdarka ah, masdarkana waa laga faa'idaya. Hadda fadarba riqaabi maxaa laga fahmahayaa? Gaalada in mu'miniinta la yidhi gaalada la dagaala ayaa laga fahmaya. Almudaaricu, midka afraad waa almudaaric, mudaaric, ficil mudaaric almaqruuni ee lala xiriiriyey bilaami alamri. Waa ficil mudaaric laakiin laamul amri baa la geliyey. Mar aaladda la geliyey baaba amar ahba, bisiiqatii buu kugu tusay. Marka mithlu litu'minuu, rumeeya, billaahi ilaahi wa rasuulihi wey. Marka laamtaanaaba amarkii wadata. Marka ficilka amarka markii shayga uu ku tusinahayo, midna wuxuu kugu tusiyaa bisiiqa, siiqadiisa. Maxaa laga wadaa siiqada? Haddana ay u shaqlan tahay qaabkaanaaba ku tusiyeyba, wax macno ah oo meesha ka baxsan ayaa ku tusiyey. Marka afartan waxaa la yidhaahdaa bisiiqatihi, bisiiqatihi ku sheegnay qaabka ay xuruufta. Marka ficilkii amar amray, amar waa lagu siiyo, soo maahan? Amarka xukum waa in laga faa'iidaa. Xukunkaas muxuu yahay? Waqad yustafaadu, waxaa laga faa'iidaa dalabu lficli, ficilka kiisa waxaan ka wadaa ficilka amar baa la rabaa, soo maahan? Amarka siiqatul amri waa garan ma jiraan siiqada waxaan laga rabo na tusido dalabu lficli, ficilka in la iska dalbay min gayri siiqati alamri, siiqadii amarka iyadoo meesha oo afartii siiqo, ficil amar, ism ficil amar, masdar naa'ib ficil amar ka ah, ficil mudaaricoo laamul amri lala xiriiriyey, afartiiba meeshii ma yaal. Haddana waxaa laga fahmayaa dalabulficli. Maxaana tusinaya meeshaan in dalabulficli ay tahay? Waxaana tusinaya min gayri siiqati alamri, mithlu an yuusafa, in lagu sifeeyo biannahu fardun, waajib weeyaa lagu yiri, waxaan farad buu kugu yahay. Farad maxaa laga wadaa? Marka dushu kaa saareen waa qasab. Aw amase waajibun, ama waxaa lagu sifeeyey waajib. Axkaam badan baa la arkayaa. Fariidatan min Allahi lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum fi riqaabi walghaarimiina fi sabiili illahi wabni sabiili. Intaas oo la soo In dadkaasi leeyihiin amar sadaqaatu, aayadda soo akhri, ficil amar arki maysid, ism ficil amar kuma jiro, masdar kuma jiro, ficil mudaarico laam lala xiriira kuma jiro. In dadka sideedaas sinfi sadaqada la siiyo xaggee ka timid waajibnimadoodu? Waxaana tusisay waxaa lagu khatimayo fariidatan min Allaahi, waa fariido Ilaahay xaggiisa ka ahaatay way, soo maahan? Marka sideedaas sinfi maxaa la leedahay? Sadaqada sideedaas sinfi in la siiyaa waajib ah, cid kale lama siin karo. Aayaddaas qur-aankaabaa ka fahamnay, Ilaahay baana amray. Markaasuu yidhi oo meesha amar muuqdee, amar waa ka muuqdaa fariidatan, shaygan lagu yidhi la samaynayo fariidatan in lagu tilmaamo ayaa waajibun ama waajib baa lagu sifeeyey. Jibun jimcada oo waxaba yaalla waa maxay? Waa hadal khabara, amarba meesha ma yaal. Hadalku waaba khabari, amar wax leeya meeshaan. Jumcada qubayskeeda in la iga rabo oo la iga dalbaday oo waajib igu tahay, siiqooyinkii amarkana maba yaaliin meesha, xaggee laga keenay in lagu sifeeyo qusliga? Waxa weeye in lagu sifeeyo waajib, ilaa khabarka asaga laftirkiisa macnahaan waa sifa u dhigma, soo maahan? Waayahay. Aw manduubun, ama in lagu sifeeyo manduub. Aw daacatun, daaca ayaa lagu sifeeyey oo waxaa la yidhi inama daacatu fi lmacruufi, soo maahan? Hadda madaxda ama waalidka shay daaca ah hadduu ku amro inaad ku raacdi waajib ma tamase maahan? Waa waajib, waa amar in lagu raaco. Haye, xadiis u keen, daliil u keen, inama daacatu fi lmacruufi, oo hadalku waaba khabariye. Maxaan leenaha marka? Inama addaaca baa lagu sheegay, shayga addaaca lagu sifeeyey. Aw amase yumdaxu faaciluhu, waxaa la ammaanaa faacilkiisa shaygaas. Marka maadaama faacilkiisa la ammaanay, waa maxay? Waxay kusintaa inuu waajib yahay. Aw yudamu, waa la caayaa taarikuhu, waaba la dhaleecaynaya qofkii ka taga, ama waa la lacnadaya, waxaasoo dhan weeye. Aw amase yataratabu, waxaa ka ratima calaa ficlihi, ficilkiisa thawaabun. Waxaas haddaad samaysid thawaabkaasaa leedahay, waaba lagu amray samey. Aw calaa abun, ciqaab baa ka dhalanaysa. Intaas oo dhan waa maxay? Waa intaas oo sifo haddii shayga lagu sifeeyo ayadii siiqadii aysan amarba ahayn, ayaa waxaan ogaanaynaa lafdigaani inuu yahay meesha in las amray, amar uu ku jiro. Amarka maxaana tusiyey? Qariinada wey. Maa taqtadiihi siiqatu lamri ha noqdo ama bilqariine. Amarkii markaan ogaano meeshaan waa barannay, aayad qur'aanaa korkaaga lagu akhriyey, aayaddaas qur-aankaa korkaaga lagu akhriyey, amar inuu meeshaan yaallo waa aragtay. Xukunka aan ka faa'iidaynaahi muxuu yahay oo aan xukuminaynaa? Maa taqtadiihi siiqatu lamri, siiqada amarka maxay keenaysaa? Siiqatu lamri, siiqada amarka waxay keentaa cinda alidlaaq, marka la sii daayo, taqtadii waxay keentaa wujuuba alma'muuri bihi, midka la is amray waajibidiis bay keentaa, waalmubaadarata u degdegid bificlihi, ficilkiisa fawran. Wuxuu hadalkan ula jeedaa calal idlaaqi waxaa laga wadaa amarkan wuu dhacay, asal bay wax walba leeyihin, uu ka bixi karaa, meelo kaluu aadahayaa, qaraa'in baa keenaysa. Ee qariinooyinkii asalka ka bixi lahaayoo dhan haddaan weyno oo asalkii au fadhiyo, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa lagu amray horta waa waajibee qabo. Qodob ma tahay? Haa. Qodobka labaad, kelimadda markuu ku dhawaaqay ciddii kuu sheegtay warka, xarafka ugu dambeeya markay ku dhawaaqdo, shaqadii hore ka qabo, ma dibdhici karti. Hadda miithaal, markii la yidhaahdo aqiimu salaata, maxaa kuu musawir mahaya?
Salaada aqiimu salaata lagu yidhi, istaag. Salaadda horta inaad tukato waa waajib. Isla markiiba aqiimu salaata markaad maqashidna, markaas daqiiqadaas shaqa kalaha qaban, cunnaha cunin, meelna ha aadin, isla markii salaaddii u istaag. Sidaasaa asalka laga fahmaya, laakiin asalkii wuu ka bixi karaa. Marka asalku waa saan iyo asalka wuu ka bixi karaa, ayaga laftirkooda maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa haddii asalkii wax naga saara aan weyno, marka koowaadda markaan maqalno asalkaan dhabku siinaynaa. Amar baan maqalay, waa waajib, markiina waa la qaadaa. Waxaa la yidhi garka daaya. Garka in la daayaa ma sunna mase waa waajib? Waa waajib. Maxay ku tahay waajib? Cid waxaa la ucfuu, amar baa la bixiyey. Siiqatul amrina maxay keentaa? Asalkeedu waa waajib. Waajibkii wax ka saarana ma hayno. Mubaaadarata bificli, soo bixidaas ucfu baa ilaa lagu yidhi. Marka inaad markiiba daysid oo far aadan saarin, dowrka dambaan dayn doonaa ma jirto. Marka waa maxay asalku? Waxaa laga wadaa amarka markuu aa maqashid, qariina haddaa heshid, qariinadaas raac. Haddaa qariino weydid, asalkeeda u daa. Waa kaasa. Marka qofku markuu yidhaahdo waxaa laga haddana loo degdega, markuu qofku yidhaahdo asaga waxba su'aalo la weydiin maayo. Ciddii tiraahda maya waajib maana waa sunno, ama tiraahda maya waa la dib dhici karaa, ayagaa waxaa la leeyahay qariinada keentay sunnanimo ama ibaaxo ama meel kale u dhigtay ama qariinada keentay in la gadaal loo dibdhigi karo sheeg. Waa kaasa. Waayahay, mithaal, xajka ma la dib dhigi karaa? Ilaa waxaa la yidhi xajka qofkii walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istidaaca, soo maahan? Ma dib dhici karaa qofku? Ha, waa dib dhici karaa. Qariinaan haynaa oo waa maxay? Waa la arkay in la dib dhacay, soo maahan? Sanadka nabiga sala Allahu alay slam marka lagu waajibiyey, sanadkii hore Abubakar aa xajiyey, nabigu hore sanadka dambuu xajiyey, soo maahan? Waa la dib dhici karaa, xaggaa la isku waafaqay. Marka casharkeennu intaasuu noo ahaanahayaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.